Isaga oo xaramka jooga, imaamkii weyn ee Cabdulaahi bin Mubaarak radiallahu canhu ayaa waxa uu arkay nin dhallinyaro ah. Ninkaa dhallinyarada ah acmaasha xajka oo dhan wax kastaana ku saabsan waxa uu akhrinayaa uun salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadday noqoto meeshay dadku ka ducaysanayaan, hadday noqoto adkaarta la akhrinayo beena Safaa wal Marwa, yacnihii tallaabo kastaana isagu qaado camalka oo dhan waxa uu ka dhigay salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dana Cabdulaahi bin Mubaarak ayaa arrintii la yaabay. Ninkii dhallinyarada ahaa ayuu u yeedhay. Markaasa waxuu ku yidhi deedna, niyow, waxaan ku arkaa acmaashay dadku qabanayeen oo dhan, meeshay dadku Ilaahay ka baryeen, qofba wax ku mashquulsan yahay, ducooyinka wax kasta la qabsanayo, aduu salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuunbaad ku celcelinaysaa. Yacni arrintaas ma sabab baa jirta keentay? Markaasuu intuu dhoola caddeeyey buu yidhi, intuu rasuulka ku salliyey sala allahu calayhi wasalam, haa oo way jirtaa. Markaasaan ku yidhi, bal iga sheekee. Markaasaa waxaa igu yidhi deedna, waqti horeeto waxaana soo raacay aabbahay oo xajka yimiday. Markii uu xajka yimiday ayaa deedna acmaashii markaan soo gudanay, aabbahay ayaa aad u xanuunsaday. Markii uu xanuunsaday ayay deedna waxaa ku timiday geeridii xaqa ahayd oo Ilaahay ayaa oobsaday. Ilmo yar waan ahaa, arrintii ayaanu aad uga murugooday, laakiin waxa aad iga sii murugo badnay oo yacni aad aan uga sii murugooday markii aabbahay ay naftu ka baxday ayaa wejigiisii aad ayuu u madoobaaday, yacni dhuxushoo kale iyo ka sii daran ayuu noqday. Caloosha ayaa aabbahay barartay, barartay, barartay. Yacnihii oo dee taasuna waad garanaysaa, waxay ka turjumaysaa suu'ul khaatimo iyo rukuxni khaatimo xun ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada hainoo wanaajiye. Anigoo arrintii aad ula murugaysan oo xaal jiqigu yaryahay, ilmo yarna aan ahay, cidna aana garanayn, ayaan aabbahay meydkiisii ku dulgamay. Yacni hurdaan hurdanahaynoo daal ay haysay ayaan aabbahay meydkiisii murugadii ku dul agtiisa ku dhacay. Aniga oo jiifa ayaa deedna waan riyooday. Waxaan arkay nin aad u qurux badan oo nuurka ka baxaya aad yaabayso. Waa uu soo socday, waa uu soo socday, deedna waxuu dul yimiday aabbahay. Gacanta ayuu wejigii aabbahay madooba sida u mariyey. Saa wejigii aabbahayba caanaha ayuu ka cadaaday, yani aad nuur buu isu bedelay. Calooshii aabbahay ee dafuusanayd ee sida ahayd ayuu haddana gacanta mariyey, sideedii horeeto ayay ku noqotay. Anigiina farxad baan qaadan kari waayey. Markuu dhaqaaqa siroon ku yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaadan tagana soo kee sheeg yaa tahay. Markaasa wuxuu ku yidhi deedna, miyaadani garanaynin? Markaasa ku yidhi, maya, kuma garanayo. Markaas wuxuu yidhi, waxaan ahay rasuulkaagi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yani aad ayaan u farxay. Markaasaa wuxuu yidhi deedna rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aabbahaa waxau ahaa musrifun calaa nafsi, yacni nin macaasida iyo waxyaalaha ku dhex jiro naftiisa ku xadgudbay oo macaasi badan, laakiin haddana maca daalika waxa uu joogtayn jiray, uu aad u badin jiray salligayga oo anigu aad igu sallin jiray. Lidaalika saa darteed ana sidan ayaan aabbaha ugu imiday, ayuu igu yidhi. Waan soo baraarugay, saa waxaan arkay aabbahay oo nuurka wejigiisa ka baxay aad yaabayso, aabbahay oo calooshiisa ay sideedii ku noqotay. Aad ayaan farxay. Deedna farxaddii ayaa waxaan ballan qaaday in inta aan noolahay oo dhan aan joogteeyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama oon ogaaday in uu yahay shayga kurbada, murugada, culayska iyo wax kasta Ilaahay addoommadiisa kaga dulqaado. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyeen kuna sallinayaan xabiibkeena Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, ku salliya xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Waa jimcadii ugu dambeysay ee Ramadaan ee ku salliya oo badiya salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo ay sababtu tahay waa sahay la qaato sahayda ugu wanaagsan.